Doorasho waa doorasho, tabashay leedahay. Doorasho kastoo la qabto qofaa meel ay ka liidata ka arkayo. Doorashadii hore, doorashadan aniga ku imiday mid ka fiicanaa jirto oo loo sii gudbi karo. Taasaan rabnaa in loo gudbo oon kor usii kacno. Dadkeenna meesha ugu hooseyso waa dowladaha hoose ee degmooyinka. Dad lasoo doortay maanta ma maamulaan inta badan, marka laga reebo Puntland oo doorashooyinka dowladaha hoose qabatay. Dib u heshiisiintii qabaliga ahayd, lianna qabiilka iyo siyaasadda waa soo aragnay, wax badan badanaa oo problem ah ka jira. Haddana tool kale, aaliyad kale markaan weynay, qabiilka inaan isticmaalno waa ku qasbanay. Laakiin qabiilkii intaan isticmaalnay markaan ka soo gudubnay ee hay'ada aan yeelanay, ee aan dhahnay nidaam federaal ahaan qaadanay, ee federaalkii aan dhaqan gelinay, ee aan dhahnay institutions aan u baahannahay, ee baarlamaan aan yeelanay, mid local ah iyo ummaddu mustawo kasta taladeeda hay'ado u gaari kara aan samaynay, oo wax yar nooga dhiman yihiin. Dowladaha hoosaa noo dhiman maanta. Dowlad goboleedka baarlamaan uu leeyahay, madax kaloo si loo doorto uu leeyahay, ka jamhuuriyadda baarlamaanay leedahay, madax la doortay leedahay. Kuwaas waxaan leenahay aan ka sii qurxinno, stageka labaad oo ka quruxsan aan geyno. Doorashadii hore, doorashadan aniga ku imiday mid ka fiicanaa jirto oo loo sii gudbi karo. Taasaan rabnaa in loo gudbo oon kor usii kacno, oo xildhibaanku tuu ka yimiday mid ka fiican loo gudbo, oo madaxweyne saasoo kale. Kuwa aan jirinna inaan jirsiino. Dadkeenna meesha ugu hooseyso waa dowladaha hoose ee degmooyinka. Dad lasoo doortay maanta ma maamulaan inta badan, marka laga reebo Puntland oo doorashooyinka dowladaha hoose qabatay. Dalka intiisa kale doorashada dowladaha hoose kama dhicin. Muhiim waa marka inaan horta meel mustawana dalku wada sameyn yahay in aan soo gaarno, doorashadaasna la qabto. Doorasho kastoo la qabtaa, doorasho waa doorasho, tabashay leedahay. Doorasho kastoo la qabto qofaa meel ay ka liidata ka arkayo. Marka doorasho oo maxaanku idhahdaye aayad qur'aan oo la isku raacsan yahay ah ma helayno. Laakiin maxaa muhiima? Inaan qabanna muhiima. Maxaan ka barannay? Intan waa ka qalloocneed, intana waa ka gaabaneed. Haye, intana aan ka dheerayno, intana aan ka toosino. Tan dambe, tan dambe, tan dambe. 2000 markay ahayd doorasho aan qabanno haddaan dhihi lahayn oo qalqalloocan siday doonto ahaatee, maanta waa ka ficnaa lahayn meesha aan joogno. Laakiin nomination inta ma waana maxaa kalsooni darro un. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno, brobagandada yaani u dhaga nuglaanin. Dalka markii ugu horreyso aniga madaxweyne ka noqda ma aha, horeyaan uga soo noqday, doorasho la i doortaan uga soo noqday. Laguma dooran maalintii la yirina waa ka tegey, waa soo tartan, waa la isoo doortay. Berri lagu dooro maa haddii la yidhahna anoo qoslaba faraxsanaa inta ka baxa. Horta ninka qabo hebelaa meel iska yimid oo weligiis iska joogayo iyo shaati asiga lamidaw tolana, qof aan isku kalsoonayn waaye, qof weyday ra'yi wanaagsan, qof weyday ra'yi wanaagsan oy ummadda Soomaaliyeed ka gadda waaye. Siyaasaddu waa maxay? Siyaasaddu waa afkaar, waa aaraa, waa tala suuban. Suuqay leedahay la keensado. Suuqa babay oo buko haddaad keensatay, babay fiican haddaad keensato, isku simaa lagaaga gadana, kan fiicana lagaa gadana. War siyaasi Soomaaliyeedow, siyaasad fiican suuqa soo dhigo. Suuqana waa dadweynaha, suuqa waa dadweynaha. Tusi aniga saana la yidhaah waa kanaa, waxaan qabanayo waa kow lamo, kuma rabna, waxaaga waa xun yihiin. Haye, adigana waa kow iyo lamo, waa fiican tahay, adaan ku rabnaa. Dadka aan siino fursad ay waxa ku kala baxdaan, oo markaas mas'uuliyadda ayagaa qaadayo. Adaa dooratay ninkaan, u sugo. Weliba marka qof la doorto waxaan qabaa in la sugo, weliba teramkiisa ha la sugo. Ma fiicnay maahanoo ha dooranin berri, koo kala dooro. Waa fiicnay maahanoo u cesho oo u cesho, ha kuu soo noqnoqdo. Nin oday ahaa baa waagii dimuqraadiyadda dalka ay ka jirtay oo lixdameeyadii la codayn jiray yaa la doortay. Baarlamaanka uu yimiday, muddadii baarlamaanka uu arrintiisa iska joogay, meeshiisu iska shaataxaleeyey, adduunyadiisu isaga noolaay. Dadkii ku soo doortay intay ku noolaayeen iyo baahidoodu maxay tahay dib uma dhihin.
Kuma noqoninba. Termkaa dhamaada, doorashadaa timid. Markaasuu u noqdo dadka u tegey, wuxuu yidhi in lay doortaan rabaa, khaladaa dhacay sanadka haddaan saan yeele kan yeele. Dadkii marka waa loo garbay. Waxaa la yidhi niyow, waxaa lagu xaman jiray marka waa iska cabi jiray baar Liido inta tago, Xamaraa la jooga ilaan baar Liido khamrigaa lagu gedi jiro, inta tago khamriga iska cabi jiray. Waxay yidhahdeen baarka beer waa ka dhammaysay, beddelkaaga yaan soo buruntaynay, qofkii ku bedeli lahaa yaan soo buruntaynay, adiga biirtaada adiga meesha artiin jooga. That is a chance. War fursadaad haystaa berri aad ku bedeshid, dhexda dhexdaa soo maraha ku dhegin. Fursad bixisay bis ahlan wasaad ma fiicnay, ha berri iska bedel. Dalka iyo ummadaha horumarintoodana hal term iyo laba term iyo maha, waa inuu socdaa. Inuu socdaana hal qof inay joogtaa qasab ma aha. Maanta anaa jooga, waxaan qaban karaan qabanaa, berri mid kalaa joogo. Joogista ammaanta jooga waxaan ku kalsoonahay oon aaminsanahay in la iga dambeynayo, mid kale uu imaan doono. Maanta wixii joogay wax ka fiican uu berri qaban doonaa. Shalay kii joogay iyo tii shalay waxaan aaminsanahay wixii uu qabtay wax ka fiican inaan qabto waayo, laakiin wixii uu qabtaan ku dul dhiso waayo. Kow kama soo bilaabin. Wixii shalay dadkii iga horreeyay aniga ay qabteenaan ku dul dhisaa, wax fiicana ay noqonayo. Kan iga dambeeyana wixii aniga aan qabtay inuu kusii dul concept, yani fikirkeenna, caqligeenna inuu meeshaas gaaraan rabnaa. Laakiin iga daadi wixii hore, haddaan bilaabaa, waa markii ugu horreysay. Wax walba wixii ay tahay markii ugu horreysay oo la qabanayo hala sheego. Waa markii shir oo national ah oo human rightska looga hadlayo, waa markii ugu horreysay waa dhihi karnaa. Laakiin iskoolaan inta ka fura waa markii ugu horreysay ma dhihi kari. Ya askaraan tababar usoo xiray waa markii ugu horreysay ma dhihi kari. I cannot say that.